Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Qodobada aynu ku eegi doonno hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ka mid a xog ku saabsan halka uu magaalada Muqdisho ka degi doono Madaxweyne Farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyey xafladda xil wareejinta. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kusii jeeda dalka Kenya. Waxaynu ugu dambeyn eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shaaciyey in la fasaxay taageeridii iyo adeegyadii horumarineed ee ka xayirnaa gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa ka socota munaasabadda xil wareejinta ee madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda xil wareejinta oo guddi gaar ah loo xil saaray ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta Isniinta ah ee soo socota, waxaana haatan socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada, iyadoo laga rarayo alaabta qoyskiisa. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaradka ku ahaa dowladdiisa. Sida ay ogaatay warbaahinta, guriga Farmaajo loo diyaariyey ayaa waxaa horay u degnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka socday xilligii doorashada ololaha dib u doorasho ee Farmaajo, walow laga adkaaday. Arrintan ayaa soo gebagabeynaysa 5 sane oo uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee dalka, waxaana haatan u bilaabanaysa nolol ka duwan tii hore iyo mucaaradnimo hor leh. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u soo noqday madaxweynihii sideedaad ayaa horey xulka ugu wareejiyey Farmaajo. Hadda oo mar labaad loo doortayna wuxuu xilka kala wareegayaa madaxweynihii bedelay, taasoo noqotay dhacdo aan hore uga dhicin guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida inoo xaqiijiyey ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saacadaha soo socda ka duuli doona garoonka Aadan Cadde, isagoo kusii jeeda Kenya oo uu maalmo sii joogi doono. Lama shaacin ujeedka safarkiisa, balse waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madax ka tirsan dalka iyo safiirada qaar ee ku sugan magaalada Nairobi. Safarka Deni ee Kenya ayaa ku soo aadaya xilli ay soo dhammaatay doorashadii Soomaaliya, gaar ahaan midda madaxweynaha ee uu u tartamayey, isaga oo u gudbay wareegga labaad, balse ku haray wareeggii saddexaad oo ay ku loolameen Farmaajo oo laga adkaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo guulaystay, sidaasina lagu doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Kenya ayaa ka mid ahayd dalalka Afrika ee sida weyn u daneynayay inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco Soomaaliya si uu meesha uga baxo Farmaajo iyo maamulkiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo weheliya ayaa iyaguna ku sugan Muqdisho, iyada oo lagu wado inay maanta dib ugu laabtaan magaalada Garoowe oo ah xarunta caasimadda maamulka Puntland. Si kastaba, Deni ayaa wajahaya xaalad adag iyo khilaaf ka dhashay damiciisa siyaasadeed ee hoggaanka dalka, kadib markii uu ka soo horjeestay ku-xigeenkiisii Axmed Karaash. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa si faahfaahsan uga hadlay isbeddelka cusub ee dalka ka hirgalay ee uu sheegay inuu soo dhoweynayo, isagoona xusay in muddo ah la sugayay doorashooyinka guud ee dalka ka dhacay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn u mahad celiyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5tii sane ee lasoo dhaafay dalka soo hogaaminayay, islamarkaana aqbalay natiijada doorashadii looga guulaystay. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u mahad celiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu tilmaamay inuu si nafurnimo ah ugu istaagay sidii dalka uga dhici lahayd doorasho xalaala oo loo dhan yahay, natiijadeedana labada aqbalay, islamarkaana sidoo kale guddiyada doorashooyinka dalka ku ammaanay shaqadii hufneed ee ay soo qabteen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud alla uga baryey inuu la garab galo shaqada culus ee hortaala, isagoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda cusub garab istaagaan si shaqooyinka horyaala ay u fuliso, iyadoo haysata kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sanadihii lasoo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus ka soo gaartay khilaafaadkii ay abuurtay dowladda federaalka, kuwaas oo ka jiray gobolka Gedo.
Ayuu sheegay in la xalin doono wax walba oo caqabado ah oo jiray, isla markaana caqabadaha gobolkaas ka jiray ay ahaayeen kuwa dana gaar ah laga lahaa, balse aysan qusaynin bulshada deegaankaasi. Wuxuu tilmaamay inuu maanta laga bilaabo la fasaxay dhammaan taageeradii iyo adeegyadii horumarinta ee gobolka ka xayirnaa sannadihii lasoo dhaafay ee heer federaal iyo heer Jubbaland, isagoo intaas ku daray in dhismaha golayaasha deegaanka laga bilaabi doono degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ha yeeshee aysan jirin maamul cusub oo gobolkaas loo magacaabayo, dadka deegaankuna ay soo dooran doonaan dadkii matali lahaa. Gabagabadii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam wuxuu uu sheegay in kala aragti duwanaantii iyo khilaafkii dowladda federaalka ah ee gobolkaasi ka abuurtay aan cidna loo beegsan doonin, dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ay u siman yihiin xuquuqda ay xaqa u leeyihiin, wax walbana wadahadal lagu dhammayn doono.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaa Ilaahay aan uga mahad celinayaa safarkii dheeraa aan ku tagnay magaalada Muqdisho ee aan kaga soo qeyb galnay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhacday 15-kii Mey, oo ku aadan maalin taariikhi oo maalintii dhallinyarada ah. Oon isleeyahay hadda kadib waxay ku astaysnaan doontaa xuska 15-ka Mey iyo doorashada madaxweynuhu, insha Allahu inay noqon doonto mid israaci doonta. Awalan, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo doorashadaas dhacday iyo natiijadeeda. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo oon u hambaliyeeyo madaxweynaha xilka ku guuleystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxweynihii xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si nabadgelyo ah u aqbalay doorashadaas inay u dhacdo, mas-uuliyaddiina sidaas ku aqbalay kuna wareejiyey, ayna ahayd xil wareejin ama doorasho taariikhi ah, sababtoo hoolkii shalay ee labadooda qoriga isugu dhiibeen inay maantana isugu dhiibaan qori isu dhiibkii waa midaan aada iyo aada u soo dhaweynayno, ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon ugu mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqiisii ahaa dad Soomaaliyeed oo heshiisa, dowladaha caalamkana la heshiisa, horumar iyo amnina ka shaqeeya, oo aan filaya inuu maanta ahaa qofkii ugu khibradda badnaa intii tartamaysay, aanan islahaa qofka ugu habboon ee maanta hawshaas geli lahaa buu ahaa. Taas aad baan uga mahad celinaya una soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd, Mister Roble, oo aan isleeyahay ama aan u arkayey juhdiga uu bixiyey inuu ahaa mid aada iyo aada u culus oo nafti hurannimo ah, uuna ku guulaystay in doorashadaasi ay dhacdo, isaga iyo intii ku garabsiisay ay ugu horeeyeen guddiyadii doorashooyinku, iyo kadib markii baarlamaanka la soo saaray guddidii hogaankii ku-meelgaadhka ahaa oo ahayd labadii qof ee ugu da-da weynaa, oo iyaguna dedejiyey inayna muddo yar xataa sii joogin xilka, ay noqotay inay dedejiyaan sida ugu dhaqsaha badan ee doorashadu ay ku qabsoomi lahayd ee iyagu ay isaga wareejin lahaayeen, iyo guddoonkii la doortay oo ah labada guddoomiye baarlamaan, Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, oo iyaguna aan leeyahay laba oday oo soo shaqeeyey oo taariikh waddanka ku lahaa bay ahaayeen, oo aan isleeyahay sanadkan hadda dadka maamulka soo galay kulligood waa dad hore taariikh leh, la yaqaano, una ku jiran qof aan isleenahay qofkaasi ma la baran doonaa mise waa kulli ay yihiin dad la wada yaqaano oo qof waloo Soomaaliya maanta uu garanayo mid kastoo iyaga ka mida. Iyagana aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa oo aan u bogaadinayaa doorashada ay qabteen iyo siday u soo qabteen madaxda dowlad goboleedyada saaxiibaday oo aan aniguna ku jiro, oo aan leeyahay waxay
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.